Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, dhammaantiina waan idin salaamayaa meel walba oo aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay. Waa baraadarkiinii. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qiso ama sheeko taxana inoo noqon doonto, waxaana la yidhaahdaa sheekadani Xasuustii Xayaad. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qaybtii koowaad, iyada oo noo sii socon doonto maalinba qayb aan idiin soo geli doonna insha Allah. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, ka mid noqo asxaabteena. Haddii aad hore noola joogtana, aad baad ugu mahadsan tahay. Fideogaana inoo legareeya si markaasi dhiirigelinay noogu noqoto insha Allah. Haatanna igula soo dhowaana taxanihii koowaad, Xasuustii Xayaad. Bartamihii sanadkii 2003dii ayay ahayd, madashuna waa magaalada Muqdisho oo xilligaasi ay jireen dagaallo iyo dhac hubaysan. Xilligaasi qof kasta oo reer Muqdisho wa ay saameysay amni darada, waxaana iska caadi noqday in la arko dhacdooyin laga argagaxo oo isugu jira isbaarooyin, dilal, dhac, kufsi, jirdil iyo kuwo kale oo ka sii naxtin badan. Gaari bas ah oo rakaab waday kana yimid xaafadda suuqa xoolaha ayaa waxaa mar qura istaajiyey ama si kadisa lagu joojiyey bar isbaaro oo kooxo hubaysan dhigteen meel u dhow warshadii baastada. Rakaabkii naxdin baa la soo taristay oo qof kasta sidii baraf meel cad la dhigay ayuu u qaboobay ama uu u shiilmay. Wiil yar oo da'diisa lagu qiyaasay 16 sano jir ayaa albaabka gaariga soo istaagay, kadibna intuu qorigiisa AK-47-ka uu garaarsanaa uu furtay, ammaanka ayuu farta saaray keebka, si jees-jees ahna rakaabkii ugu yidhi, "Qof kasta ha soo dego." Guux cabsiyeed iyo inuu qof kasta towxiidka iyo wardiga afka ku qabsado ayay rakaabkii bilaabeen, iyadoo uu kirishbooygiina la doodayo dableydii kale ee isbaarada u tiilay. Rakaabkii waxaa laga wada xubsaday teleefanadii, lacagihii, dahabkii, saacadihii iyo wax kasta oo nacfi u lahaa oo ay wateen. Kadibna rakaabkii iyagoo anfariirsan ayaa lagu amray inay dib u raacaan baskii laga soo dejiyey. Hooyo waayeela oo dableydii ay ka qaateen lacag yar oo ay soo shaqaysatay oo ay faraqa diraca ugu jiray ayaa ku calaacashay, "Waan idin baryayaa, idhaafa lacagta, waxaan ku korsadaa ciyaal agoon ah." Laakiin looma jixin jixin oo looma joojinin. Waxaa lagu yidhi, "Duqda calaacalka naga daa, anagaba isbaarada waxaan u dhiganay si aan ugu biilno ciyaalka ay ka dhinteen saaxiibadeenii halka nala joogi jiray." Baskii markii uu in cabbaara socday ayaa waxaa bilaabatay dood iyo inay darawalka iyo kirishbooyga ku eedeeyaan inay wax ka og yihiin isbaarada. Laakiinse darawalkii ayaa ku qanciyey in kirishbooyga laga faramaroojiyey lacagihii ay ilaa iyo saakay ay shaqaynayeen. Wiil dhallinyaro ah oo wax ka fadhiyey kuraasta dambe ee baska ayaa waxaa hoostiisa uu ka helay taleefan gacmeed oo malaha qof rakaabka ah ka dhacay intii aysan maleeshiyaadka amrin rakaabka inay ka wada degaan gaariga ama baska. Waxa uu cod la maqli karo ku yidhi, "Alaab baadi ah ayaan halkan ka helay, yaa ka maqan tahay ama yaa iska leh?" Qof kasta oo rakaabka ka mid ahaa ayaa hadalkaasi dareen geliyey, wuxuuna qof kasta bilaabay inuu dib jeebkiisa u baaro. Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa waxa uu waayey qof sheegta alaabta baadida uu hayo. Wuxuu markii dambe yidhi, "Yuu moobel ka maqan yahay?" Gabar fadhiday kursi ku dhow ayaa la soo booday, "Walaal, aniga ayaa iska leh ama aniga ayuu iga maqan yahay moobilkaasi." Waxa uu sii raaciyey, "Sheeg nuuciisa iyo lambarka simikaarka kugu jira." Gabadhii oo malaha baqdin iyo xishood ka qaaday rakaabka oo iyada soo wada eegay ama soo wada fiiriyey ayaa waxaa la soo baxday warqad kuna qortay nuuca moobilkeeda iyo lambarkeeda. Kadibna waxa ay u dhiibtay wiilkii moobilka hayay. Intuu warqaddii akhriyey ayuu garwaaqsaday inay gabadha tahay qofka moobilka iska leh oo ay run sheegayso. Wuxuu isagoo madaxa luxaya la soo baxay moobil uu watay, kadibna waxa uu garaacay lambarka warqadda ku qornaa, wuxuuna yidhi, "Iga raali noqo, lambarkaaga tijaabinayaa ama lambarkaaga ayaan hubinayaa."
Waxaana ilbiriqsiyo kadib shanqaray talkii baadida ahaa. Gabadhii waxay maqashay shanqarta muusigada talkeeda, kadibna waxay dib u milicsatay wiilkii haayay talkii. Intuu uu dhoola caddeeyey ayuu yidhi, "Abbaayo, hoo moobilkaaga, waxaan hubinayay inuu kaaga yahay iyo in kale." Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu uu dib u akhriyey nidaamkii ay warqaddii u qornayd, wuxuuna la dhacay erayada asluubaysan ee ay soo qortay, wuxuuna naftiisa geliyey damac iyo inuu isweydiiyo haddii uu fursad kale u helayo inuu gabadhani la saaxiibo ama uu la hadlo ama uu la sii haasaabo. Kirishboygii baska ayaa bilaabay in rakaabkii ka ururiyo lacagihii looliga ahaa, laakiinse waxay badankooda haayeen kuwo xitaa aanan haysanin ama aanan iska bixi karin wax lacaga. Lacagihii ay haysteen iyo wax walba, qof walba wuxuu haystane laga soo furtay suuqa xoolaha ilaa Bakaaraha, waxay ku sii aadaanna aysan haysanin. Guux iyo dood dhex martay kirishbooyga iyo rakaabka aan lacagta haysanin. Laakiinse gabadhii moobeelka ka lumay ayaa hadashay, waxayna ku tiri ninkii kirishbooyga ahaa, "Waad og tahay in nala soo baartay, dadkuna aysan waxba haysanin, laakiinse aniga ayaa bixinaya wiilkaasi lacagtiisa iyo inta kale ee meesha saaran aniga ayaa bixinaye, ee dadka doodda iyo qeylada ka daa." Sheekada halkani ha inoo joogto. Waxaan soo gudbi doonaa baartiga labaad ama qaybta labaad haddii uu Alla idmo. Waa baraadarkiina oo idinkaga tagayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Are you all my personal